5ta sane soo socotana ay noqoto dowlad dhiska Soomaaliya iyo shidaalka iyo barwaaqada sanadkii loo gudbi lahay. 31-dana xaajigu odagu wuxuu iska gelayaa masaajidkee muggaas nimankan dhallinyarada ahoo hoteellada ku shiraaya isu soo diyaariyaan siyaasadda inay hogaamiyaan, insha Allah. Waxaad og tihiin madaxweynaha, insha Allah, waxaan u rajaynaynaa ilaa 31-da. Horta hadda ka horna meediyahan idhi waan kusii celinaahe in nawalada in iyo laga daayo mashaariicdan istaraatiijiga oo xambaarsan yahay 5 sano ninkaas odagaa. Horta odayaashu in garab loogu noqdo oo jaanis loo siiyo, isaga iyo guddoomiyihiisuna ay isgacanta isqabsadaan ilaa 31-da ay magaalooyinkan iyo shidaalkan noo soo saaraan oo layska dhaafo dabada in laysku dheganaado. Mogtaha waxaa la rabaa adduunyadu markay arkaan nin madaxweyne Obama, waa ogeedeen Obama Kenya aabbihiis ku dhashay, Amerikay u qaxeen. Reer Maraykan muggay arkeen waxtarkiisa, 4tii sano afar kale ugu dareen, dhaqaalihii Maraykanku cirka geeyey. Marka horta 31-dan sano, 5tan sano soo socota, Xildhibaan Ilyaas ayaan u jeedaa, nimankii Afrigan iyo maaragtay iyo Cagweyne iyo waxaad idinku horkacdiin. Waxaan rabaa in lagu guulaysanayo horkaca in horta odaga laga dhaafo indhawallada oo maaragta afar shantan sano. Taas qodob waaye. Qodobka kaleeto waxa waaye oo muhiimka ah, qodob kaleeto soo socda waxa waaye in aan inta isu wada duubanno maanta aan 5tan sano cadowgana iska xorayno. Cadowga 5ta sano maahan, sanadkan inaan iska xorowno. 5ta sane soo socotana ay noqoto dowlad dhiska Soomaaliya iyo shidaalka iyo barwaaqada sanadkii loo gudbi lahay. 31-dana xaajigu odagu wuxuu iska gelayaa masaajidkee muggaas nimankan dhallinyarada ahoo hoteellada ku shiraaya isu soo diyaariyaan siyaasadda inay hogaamiyaan, insha Allah. Sal ala sidina nabiyina Maxamed wa ala.